Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadara, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa isku diyaarisay dagaal culus oo ay la gasho Eritereya. Marba marka ka dambaysa waxaa soo baxaya warar sheegaya in Itoobiya ay u tallaabo qaadi doonto dhanka dekadda Casab. Toddobaadkan ciidamadii ugu badnaa ayaa Itoobiya u qalin jebiyey, kuwaas oo ah kuwa si gaar ah u tababaran, islamarkaana magacyo cusub oo horay Itoobiya ama ciidamadooda aan uga jirin lagu soo kordhiyey. Ciidamada Gorgor oo maalin ka hor ka qalin jebiyey xero ku taalla duleedka magaalada Dire Dhaba oo ah dhanka galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu sheegay inay noqonayaan ciidanka gaarka ah ee sida khaaska ah markaasi howlgallada u samayn doona. Sidoo kalena lagu tilmaamay in ay ka howlgeli doonaan dib u soo celinta dekadda Casab ee dhanka Eritereya. Dhanka Eritereya war-saxaafadeed ayaa iyadana ka soo baxay markaasi loogu jawaabayo dhanka Itoobiya. Mar walba oo Itoobiya ay ka hadasho dekadda Casab iyo dib u soo celinteeda, Eritreyana war-saxaafadeed kulul oo jawaab u ah hadallada markaasi ka soo baxaya ciidanka militariga Itoobiya iyo madaxdooda ayay markaasi soo saarayaan. Waxaana Eritereya markani ay sheegtay in wax walba oo dhaca marnaba aysan dhici doonin in wax wada hadal ah markaasi lala furo dowladda Itoobiya, taasina ay tahay ku tiri kuteen iyo hadalla been abuur ah oo markaasi dhanka warbaahinada Itoobiya markaasi ka soo baxa. Eritereya ayaa dhowaan waxa ay sheegtay in Itoobiya ay usoo bandhigtay in markaasi wada hadal ay ka dalbatay in ay la gasho, laakiin taasi waa ay ka diiday Eritereya sida ay sheegtay. Arrimo badan ayaa Itoobiya markaasi laga fashiliyey oo ay damacsanayd sanadadii u dambeeyey. Afwerki oo ah nin madax adag muxuu damacsan yahay? Waxyaabaha u qorshaysan dhinacyada hanjabaadda ay isku dirayaan, xuduudada dhaqdhaqaaqyada ka socda iyo sidoo kale Itoobiya hadalkeeda kama dambaysta ah. Toddobaadkani waxaa la leeyahay waa toddobaadkii dagaalka. Qaar ka mid ahaa warbaahinada Itoobiya ayaa maanta sidani soo qoraya. Haddaba daawadayaal, wararka ugu dambeeyey waxyaabaha laga filan karo Itoobiya iyo Eritereya ayaan muuqaalkani ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan inaga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan ee horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noo like garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibadaasi goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaarhaan. Aad ayaa u mahadsantihin. Waayahay, aynu ku bilownaa. Toddobaadkani dowladda Itoobiya si weyn ayay u hadalhaysaa dib u soo celinta dekadda Casab. Maalin walba xogo cusub ayaa ka soo baxaya dhanka Addis Ababa, waxaana sii ballaadhanaya damaca Itoobiya ay ku doonayso in ay ku hesho marinbadeed. Haddaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhowaan sheegay inay ayaan darro tahay ilmaha Itoobiyaanka iyo jiilasha cusub in maanta ay ka cabanayaan bad la'aan, iyagoo baddoodii ay si sharci darro ah markaasi gacantooda uga baxday 1993-dii. Taas ayaa ka dhignayd hanjabaaddii ugu dambeysay ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu si dadban ugu dirayay Afwerki. Dadka shacabka ah ee Itoobiyaanka maanta waxa ugu badan ee markaasi ay hadal hayaan ama goobaha fagaarayaasha ay kaga sheekaysanayaan waa in dekadda Casab iyagu ay iska leeyihiin. Sidoo kale ay lagama maarmaan tahay in loo midoobo dib u soo celinta dekadaasi Casab, in ciidamada markaasi militariga ahaa ee abaabulada iyo howlgallada samaynaya in la dhiirigeliyo. Waxaa la diyaariyey ayaa la leeyahay dhammaan saadkii ciidanka ee markaasi ciidanka dagaalka gelaya ee dekadaasi dib u soo celinaya ay isticmaali lahaayeen. Waxaa la diyaariyey dad shacab aha oo dumar u badan, kuwaas oo dhanka furimaha hore iska xaadirin doona, dhiirigelinna markaasi ciidanka militariga u raacaya. Tan ayaa ka dhigan, daawadayaal, in Itoobiya dagaal kama dambaysa ay geli doonto, in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu markani u soo jeesaday in si xoog ah markaasi dekadaasi Casab uu kusoo qaabto ama dib gacanta Itoobiya ugu soo celiyo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya dhowaan waxa uu sheegay in wadahadal ay ogoshahay Eritereya, laakiin taasi waxaa beenisay dowladda Eritereya, islamarkaana sheegtay in wax wada hadal ahaa oo markaasi Ee u furmay ama ay la galeen Itoobiya in aysan jirin. Hadalladaasi aad ayay iskuga fogeeyeen. Taasi beddelkeeda Eritrea waxay sheegtay in wadahadal ay u soo bandhigeen, balse gebi ahaanba aysan ka aqbalin oo ay ka diideen, iyadoo geesta kale dhowaan fashiliyey in Itoobiya ay damacday in mar ay ka leexiso ganacsigeeda dhanka dekedda Jabuuti oo 95% ay ganacsigooda ku xidhan yihiin, taasina ay u sheegeen in lacagta ka gelaysa dhanka Jabuuti Eritrea ay geliyaan. Balse Afwerki waxa uu sheegay in saaxiibkiis Ismaaciil Cumar Geelle uusan marnaba dhabar jebinaynin, taasina aysan ahayn mid laga filayo lacag kasta iyo dhaqaalo kasta in saaxiibkiis uu dhabar jebiyo, dhaqaalihii isaga uu helayana isaga uu afka u dhigto in aysan macquul ahayn. Haddaba wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya xilligaasi Afwerki uu usoo bandhigayay arrintaas ah in ganacsiga Itoobiya loo leexiyo dhanka dekedda Casab ee Eritrea in uu aada uga cadhooday iyo fashilkaasi uu bannaanka keenay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Intaasi wixii ka dambeeyey, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa uu go'aansaday in rabitaankooda badda ay ka raadiyaan dhanka dekedda Casab, ayna tahay ta ugu mudan, ta ugu dhow, tay xaqa u leeyihiin. 1993-dii wixii ka horreeyey tay isticmaalayeen, tay awiyadood ay markaasi dhaxal ahaan uga tageen. Haddaba maanta guud ahaan dalka Itoobiya waxa ugu badan ee la hadal hayo, fagaarayaasha laga sheegayo, waa in dekedii Casab dib loo soo celinayo, waa in Itoobiya isku diyaarinayso isticmaalka badda cas iyo sidoo kale in ay ka faa'iidaystaan khayraadka biyaha iyaga xaqa ay u leeyihiin. Jiilasha cusub ee Itoobiya oo inta badan toddobaadyadan wixii ka horreeyey aan aada uga warhaynin in ay bad leeyihiin, islamarkaana isku haystay inay yihiin waddan landlocked ahaa, islamarkaana aan wax bad ah lahayn, maanta waxay leeyihiin bad ayaanu leenahay. Tan ayaa ka dhigan ayaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ujeeddada koowaad ee uu ka leeyahay waa in dadka uu mideeyo, waa in dadka hal jiha markaasi ama hal wadda uu tuso si dadku ay uuskagu keeno. Laakiin weli Amxaaro iyo Tigray gees ayay u taagan yihiin. Kuwaasi weli lagama hayo arrimahani badda iyo wax ku saabsan ka hadalkooda, oo mar walba waxay iyagu ka hadlayaan qadiyadda dadka shacabkooda iyo dhulkooda iyo dhibaatada halkaasi ka jirta. Oromada iyo jabhadda Olla ayaa iyagana u muuqda inay ka faa'iidaysanayaan dhaqdhaqaaqani Itoobiya ay bilowday iyo dagaalka ay isku diyaarisay. Warar qaar ka soo baxaya dhanka jabhadda Faano iyo sidoo kale Olla waxa ay leeyihiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed marka ay ugu dhoweyd aynu ka faa'iidaysan lahayn waa marka uu dagaal ku qaado Eritrea, waa markuu Addis Ababa banneeyo. Dagaalkii Tigray oo qoomiyad aad u yar ahaa marka la fiiriyo qoomiyadaha kale, sida Oromadoo kale loo fiiriyo, oo markaasi aad uga yar laakiin awood ahaan aad u awood badan oo hub culus haystay, ayaa dagaal 2 sannadood qaatay ay u soo dhowaadeen ama kaabiga ay imaadeen Tigrayga. Waxaana mararka qaar laga cabsaday in magaalada Addis Ababa ay qabsadaan oo si xoog ah ay kula wareegaan. Inkasta oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu guulo ka sheegtay dagaalkaasi labada sannadood qaatay ee waqooyiga dalka ka socday, uuna sheegay in dagaalkaasi iyaga ay ku guulaysteen, xilli ay ku guulaysteen oo meel walbana ay ku jebiyeen Tigray, iyagu haddana ay nabadda qaateen, isla markaana ay xabad joojinta ku dhawaaqeen. Heshiiskii Pretoria lagu galay 2022-dii, kaasi oo lagu soo afjaray dagaalkii labada sannadood qaatay, ayaa Itoobiya ayaa Tigray aan idhaahdee markani waxay u arkaan in dowladda dhexe gebi ahaanba qodobadiisii ay jebisay. Xisbiga TPLF ayaa aqoonsiga lagala noqday ee xisbinimo, Tigrayna si gaar ah ayaa cadaadis loo saaraya. Haddaba aynu usoo laabano Eritrea iyo Itoobiya. Itoobiya gacanta maanta kuma haysta Tigray iyo sidoo kale Amxaaro. Ciidamo cusub ayaa la abaabulayaa, tababaro cusub ayaa Tigray ciidamo cusub ay u gelisay dhowaan, kuwaas oo markani u muuqda in ay bilaabi doonaan dagaallo ay la geli doonaan dowladda dhexe. Dadka shacabka ee Tigrayga ahaa inta badan waxyaabaha ay cabashooyinka ka muujinayaan waa in ciidama dhanka dowladda ka socda oo dhowaan la geeyay ay dhib xooggan ku hayaan dadka shacabka.
Horay dadka shacabka ee Tigrayga waxay uga cabanayeen in ciidamo Eritreyaan ahaa ay dhanka waqooyiga ay kaga sugan yihiin, islamarkaana magaalooyin dhanba ay haystaan ciidamo Eritrea. Eritreadan Abiy Axmed uu rabo inuu ku duulo, sidoo kalena dekada uu xoog uga soo qabsado qaybo ka mid ah gobolkani Tigrayga ay iyagu haystaanba. Haddana inta khilaafkani uu soo baxay iyo in Itoobiya ay dagaal ku qaadi doonto dekadaasi Casab iyo Eritrea, waxaa jira warar kale oo soo baxaya in shacabka Tigrayga iyo sidoo kale Eritrea uu heshiis markaasi caalami ah dhex maray iyo ku wada shaqeyn oo markaasi TPLF iyo xukuumadda Asmara ka dhexayn doona. Waxaana meesha ka baxay dadkii shacabka ee Tigrayga hadalladii inta badan dowladda dhexe ay uga soo dacwoon jireen ee ay dhihi jireen waa inna laga saaro ciidamada Eritrea, dhibaato ayay nagu hayaan, gobollo ayay naga haystaan. Xilligaasi dowladda dhexe kama aysan jawaabin oo dhag jalaq ma aysan u siinin ciidamada Eritriyaankaa ee inta badan dadka shacabkaa la sheegay inay dhibaato ku hayeen oo gobollo iyo deegaano dhan ay ka haystaan. Sidoo kale Tigray waxyaabaha badan ay ka caroodeen waxaa ka mid ahaa in gobollada qaarkood ay degan yihiin ciidamo Amxaara ah, oo intii ay dagaalka ku jirtay Tigray ay markan Amxaaradu gees ka qabsatay iyo deegaano markii horeba muran uu markaasi ka jiray oo u dhexeeya Tigray iyo Amxaara. Haddaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxba kama uusan qabanin xilligaasi nabadda ay ahaayeen ay dadka shacabka ee Tigrayga ay ka codsanayeen in ciidamada Eritrea laga bixiyo, in sidoo kale kuwa Amxaarada iyo gobollada ay ka haystaan in dib loo dejiyo oo iyagana looga saaro. Gobollo badan oo Raaya ay ka mid yihiin waa meelaha muranka badan markaasi dhaliyey, Amxaaraduna ay haysatay, islamarkaana dadka shacabka ee Tigrayga ay dacwadaha kala duwan ay usoo gudbiyeen dowladda dhexe. Haddaba iyadoo oo jawaabahaasi aan laga bixinin oo dowladda dhexe aysan wax jawaaba ka bixinin, maanta waxay rabaan in dagaal ay ku qaadaan Eritrea. Sidoo kale xilli ay Eritrea taageero badan ay ku leedahay dhanka Amxaarada iyo sidoo kale Tigrayga, dhowaana shacabka Tigrayga iyo kuwa Eritrea xadka markaasi u dhexeeya ay markaasi uu ku dhex maray kulan lagu sheegay in midnimada iyo dib u soo celinta xiriirkii soo jireenka iyo Eritrea iyo Tigray lagu soo celinayo. Haddaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed dadka qaar waxa ay ku tilmaamayaan inuu yahay mas-uul qar iska tuur ah, mas-uul og dhibaatada halkani kaga imaan karta, balse raba in dadka shacabka uu isku jebiyo, isaga oo markaasi xal kale ku raadin kara inuu dadkani mideeyo, in uu markaasi gobolka Amxaarada tago, Bahardaar uu tago iyo Gondar, sidoo kale Makala uu tago oo ah caasimadda Tigray, ayaa markani waxau ka doorbidayaa ayaa laleeyahay in markaasi uu si toosa u abbaara dhanka Eritrea. Haddaba caqabado xoogan ayaa ku wajahan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa laleeyahay waa in aad dagaalkani ka fiirsataa. Wadamada reer galbeedka dhammaantood waa ay ka digayaan. Waxaa la leeyahay haddii aad tallaabadaasi aad kusii dhaga adeegto oo sii qaado, annagana waxaanu taageeraynaa dhanka Eritrea, dhan walbana cunaqabatayn ayaa lagaa saari doonaa ayaa la leeyahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay cunaqabatayntii saareyd ee Maraykanku ay saareen 2022dii ee dowladda Itoobiya markan isagana sii cusboonaysiiyey oo qalinka kusii duugay, xilligaas uu madaxweynihii kan ka horreeyey ee Joe Biden markaasi cunaqabataynta u saaray, kadib markii uu ka dhaga adeegay joojinta iyo soo afjaridda dagaalkii markaasi u dhexeeyay Tigray iyo dowladda dhexe. Haddaba daawadayaal, dagaalka Itoobiya iyo Eritrea waa mid marnaba aan laga fursanaynin ayaa la leeyahay. Ciidamadii cusbaa ee maalin ka hor ka qalin jabiyey xerada Huurso ee markaasi galbeedka gobolka City, dhanka Diri Dhabana markaasi u dhow, waxaa la leeyahay ciidamadaasi waa kuwa sida gaarka ah loogu tababaray in ay ka howlgalaan dhanka dib soo celinta dekadda Casab. Ciidankaasi ayaa loo bixiyey ciidanka Gorgor, waana ciidan lagu sheegay in si khaas ahaa oo ka duwan sida ciidankii hore ee militariga ay u tababaran jireen in loo tababaray. Kumanaan kun ayaa ka qalin jabiyey tababarka xerada markaasi tababarada ay ciidamadu ku qaataan ee Huurso. Isla markaana waxaa la leeyahay kuwo kaloo aad u badan ayaa iyagana toddobaadkan qalin jabinaya. Ciidamadii badda horay ayay usii diyaarsanaayeen oo iyagana Addis Ababa ayaa markaasi lagu sii diyaariyey.
Oo markani meel ay ka howlgalaan oo keliya ayay u baahan yihiin. Ciidamada cirka iyagana waa ay diyaarsan yihiin. Hub culus ayaa Itoobiya ay diyaarisay. Qayb waxaa la geeyey dhanka xuduudka Canfarta, halkaas oo saldhigyo waaweyn iyo fadhiistimo ciidamadu horay ay uga sii samaysteen. Haddaba goor walba xabadda ayaa dhici karta, mar walba dagaal culus ayaa ka dhex qarxi kara Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Maanta haddii aad xabad maqashaan ka dhex dhacahaysa Itoobiya Eritrea, ha beenaysanin ee rumayso. Marka la fiiriyo saansaanta iyo dhinacyada dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan, baaruudda unbaan weli afka ka bixin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halka nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadan. Wixii kasoo kordhaa warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.